Habeen wanaagsan daawade, halkan waa telefishinka Mustaqbal. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warkayaga ugu doorkaron, waxaana daawo doontaan: Dowladda Kenya oo qoratay qareeno cusub si ay uga difaacaan badda Soomaaliya ee muranka gelisay. Dowladda Soomaaliyana waxay war ka soo saartay hadalka xukuumadda Imaaraadka ee ku saabsanaa in dalkan Soomaaliya dowlad kumeel gaara ay ka jirto. Jubbalandna waxay shan qodob oo luqad adag ku qoran kasoo saartay xaaladda kala guurka dalka iyo ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho. Wararka kale caawa daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya: Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanada Faadumo Cali Nakruuma oo ka tirsaneed hobolada qaranka Waaberi, waxaana u geeriyootay cudurka halista ah ee coronavirus. Intaas waxay ahayn qodobadii wararka ee ugu door corona. U diyaar garooba daawashada wararkaas oo dhammaystiran gordhow, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, waa 21-ka bisha Februaayo 2021. Warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa: Dowladda Kenya waxay qoratay qareeno cusub, kuwaas oo u kaashanayso dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, islamarkaana 15-ka bisha soo socoto ee Maarsa ka furmeysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, Hague, dalka Netherland. Mawlid Macalin Aadan ayaa tafaasiisha warkan ambaqaadaya.
Dowladda Kenya ayaa bedeshay dhammaan qareenadii u doodayay ee dacwadda badda kala dhexeysa Soomaaliya, iyadoo magacowday kuwo cusub xilli muddo bil ka yar ay ka harsan tahay xilligii loo qorsheeyey dhageysiga kiiska dacwadda badda. Garyaqaanada ay qabsatay Kenya ayaa ku faanay in ay haystaan aqoonsiyo kala duwan, iyagoo sidoo kale sheegay inay ku guuleysteen doodo hore ay uga qayb galeen oo la horgeeyay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Qareenadan ayaa waxaa hogaaminaya Sean Murphy oo ka tirsan George Washington School of Law, waana la taliya dhanka sharciga. Waxa uuna kasoo shaqeeyey safaaradda dalka Mareykanka ee Hague sanadkii 1990-kii. Waxa uuna fadhiyada maxkamadda caalamiga ee ICJ ku matalay wadamo ay ka mid yihiin Ethiopia, Jordan, Kosovo, North Macedonia iyo dalka Mareykanka. Waxaa ku weheliya Justice Tolan oo horey garsoore ugu ahaa maxkamadda caalamiga ICJ, gaar ahaan sharciga badaha. Xaakimkaas ayaa waxa uu yahay khabiir kiisaska la xiriira muranada caalamiga, maadaama uu horey u qabtay kiiskii u dhexeeyey wadamada Bayru iyo Jail oo lagu xaliyey maxkamadda caalamiga ICJ. Kooxdan qareenada ah ayaa sidoo kale waxaa ku jira Phoebe Owinga oo bare ka ah sharciga caalamiga ee jaamacadda Queen Mary ee boqortooyada dalka Ingiriiska, kuna taala magaalada London. Khubrada dhanka sharciga baratay ee Kenya xulatay ayaa waxaa ku jira khubro u kala dhalatay dalalka Jarmalka, Mareykanka, Senegal iyo Israel. Warkan ayaa waxa uu imaanayaa maalmo kadib markii maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ay diiday dalabkii dalka Kenya ahaa in kiiska dib loo dhigo markii afraad. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo xilligaas ka jawaabayay codsigii Kenya ayaa xaqiijiyey in Muqdisho ay u gudbisay maxkamadda ICJ codsi la xiriira kiiska dacwadda badda inaan dib loo dhigi karin. Waxa uu xusay in dacwadda oo dib loo dhigaa ay tahay cadaaladda oo la diiday. Wuxuu intaas ku daray in labada dalba ay u jihaystaan Heeg, halkaas oo ay tahay in lagu xaliyo muranka ka dhexeeya labada dal. Dacwadda ayaa la mudeeyey in la dhageysto 15-ka Maarso 2021. Bishii Agoosto 2014, Soomaaliya waxa ay dacwad ka gudbisay dowladda Kenya.
Waad mahadsan tahay, Mulid. Markana dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay dowladda Imaaraadka Carabta habal kasoo yiri oo ahaa in Soomaaliya dowlad kumeel gaara ay ka jirto. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo Muqdisho ku hadlay waxa uu si adag kaga jawaabay hadalka kasoo yiray Imaaraadka Carabta. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa ambaqaadaysa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka falceliyey hadalkii ka soo baxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ahaa walaaca xoogan ay ka muujinayso xaaladda kasii daraysa ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo ka dhalatay rabshadaha ka socday awoodda xaddhaafka ah ee dowladdu u adeegsanaysa siyaasiyiinta kasoo horjeeda, sida uu ku waramay wargeyska Khaleej Times com. Wasiir Dube ayaa sheegay in uusan jirin dal ogolaanaya in lagu sameeyo faragelin arrimihiisa gudaha, gaar ahaan doorashooyinka. Waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inaysan doonayn xasiloonida Soomaaliya.
Waxa uu tusaale usoo qaatay sida ay gadaal uga taagan tahay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo ka biyo diidaya in hore loo galo howsha doorashada Soomaaliya.
Warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, ee qaar ka mid a madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor leh. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiyiinta. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaanu la jeclaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabiinaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxa lala damacsan yahay oo ah dagaal sokeeye inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaano oo maan ka aamusno oo ayaynaanu jawaabin. Cajiib, haddii maanta aan ka aamusno dal dhan oo walaalah oo shaqiiq ah.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dubbe ayaa la weydiiyey dhowr su-aalood oo inta badan ku gidaamanaa falcelinta dalalka caalamka ay ka sameeyeen iska hor imaadkii dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ilaalada musharaxiinta, is-hor istaagga dibadbaxa iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ka warcelinayaa waxaa dowladda Soomaaliya ku qasbay in qaar ka mid ah muwaadiniinta Muqdisho ay u diido muujinta dareenkooda ku aadan dib u dhaca haysta doorashada Soomaaliya, maadaama ay ciidamada amniga rasaas nool nool ay u adeegsadeen kala ciirinta dadkii isku soo baxay 19-kii bishan.
Xukuumadda go-aankeedii golaha wasiirada ka soo baxayna isma bedelin. Waxa la fulinaya ee ciidamada amnigu ay fulinayaanna waa taa. Waxaa runtii nasiib darraana waxay in meesha maleeshiyaad yimaadaan oo ay bahashu aada u qarribinto, laakiin go-aankeena xukuumadda ee golaha wasiirada ilaa go-aan kale uu yimaado uu bedelo sidiisiibuu intact uu yahay. Runtii inkastoo aanay xiriir la lahayn topicgeennan oo aynu hadda ka hadlaynay warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, haddaan in yar ku noqdo, waad aragtaa tanaasulka shacabkii Soomaaliyeed iyo dunidii oo dhanna way aragtaa. Hadda madaxweynuhu markii hore Garow soo jeediyey, waxaa la codsaday maye Muqdisho, haddana in Baydhabo laysugu tago, guddidii waa lagu soo heshiiyey, gogol kaluu dhigay. Mar walba waxaynu rabnaa oo nin doorasha inoo qabsoonto. Dowladda waxaa ka go-an iyo hoggaanka xukuumadda in dalkan doorasha ka dhacdo. Haddii waad arkaysaa in la jiidayo oo aan la rabin in doorasha dhacdo, waxaa laynala rabaana waxa weeye in dib laynoo celiyo. Innaga waxaa inaga go-an in doorasha dhacdo. Wax kasta oo tanaasula, madaxweynaha waa kii baarlamaanka ka hadlay, waad xasuusataa inta jeer ee uu tanaasulay, inta jeer uu tanaasulay waad ogey. Ilaa haddana waa sii wadaynaa, ma naqaano intuu dee socon doono, waan wadaynaa, laakiin inta doorasha dhacayso ee laysu imanayo, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dalkeenna oo barwaaqa ah oo doorasha ka dhacday oo si nabadgelya inoogu dhacday oo aynu wada guulaysanay baan Ilahay ka rajaynayaa. Niyaddana waxaan rabaa in shacabku khayr u sheegaan.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan eedeynta loo jeedinayo ee ku qotonta qabsoomid la-aanta doorashooyinka lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar sanadkii 2020-ka waxay dusha ka saartaa qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, halka maamul goboleedyada qaarkoodna ay iska baryeelaan eedda loo jeedinayo. Dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ku talinaya in wadar ogol looga heshiiyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka laysku haysto. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Magaalada Muqdisho wararka ku saabsan markaan sii ambaqaadnane, Jubbaland waxa ay soo saartay qodobo dhowr ah oo ku saabsan ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho, waxaana qodobadan ay gaarayaan shan qodob, waxayna kaga hadashay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xilligan kala guurka siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale banaanbaxyadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku joojisay xoogga iyo weerarkii Hotel Maa-ida ee magaalada Muqdisho. Qodobada ay soo saartay ayaa ah Shan qodob, waxaana ka mid ah in dowladda federaalk Soomaaliya garawshiyo iyo raaligelin ka bixiso weerarkii Hotel Maa-ida iyo sidoo kale banaanbaxyadii hor istaagtay. In la isugu yimaado dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya ka qaybgalka shirka lagu wado in arrimaha doorashada looga hadlo, gaar ahaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee magaalada Muqdisho lagu seexay 2020. In goobta shirka uu ka dhacayo ay noqoto goob amnigaba la isku haleyn karo, waxaana ay sheegeen in wax waliba ay xilligan ka dhici karaan magaalada Muqdisho. In la helo damaanad qaad ku saabsan fulinta natiijada shirkaasi, maadaama dhowr shir oo ka dhacay meelo kamid a Soomaaliya islamarkaana arrimaha doorashada looga hadlay ay dhaqangeli waayeen. Qodobka ugu dambeeya ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo qaateen waxaa kamid ah ama uu noqonaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in shirkaasi uusan door ku yeelan, islamarkaana uu noqdo doorkiisa mid aan muuqan. Waxaa laga sugayaa qodobadaas sidii ay ku dhaqangeli lahaayeen, islamarkaana jawaabta dowladda federaalk kasoo baxdo ayaa la eegayaa, iyadoo tani ay imaaneyso xilli wasaaradda arrimaha dibadda war-saxaafadeedka ay soo saartay ay ku sheegtay in shirka Muqdisho ee uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku baaqay dhaqangelkiisa weli ay fulin yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland way soo habashay, waxaa la sugayaa halka Puntland ay kasoo hadashay, iyadoo maanta Muqdisho uu ka qabsoomay kulan u dhexeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada qaarkood, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyntiina, Allah u naxariistay fanaanadii weyneeda Faaduma Cali Nakruma, kana mid aheyd hobolada qaranka Waaberi, ayaa Muqdisho ku geeriyootay, waxaana ay u geeriyootay xanuunka halista ah ee COVID-19. Fanaanadan waxay door weyn kasoo qaadatay jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Samsam Maxamed Cali ayaa ambaqaadeysa.
Isbitaalka Martiini magaalada Muqdisho waxaa maanta ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Faadimo Cali Jaamac Nakruma oo ka mid ahayd fanaaniintii qaranka Soomaaliya. Fanaanada ayaa maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanaysay xanuunka COVID-19. Faadimo Cali Jaamac Nakruma ayaa ka mid ahayd qurbojoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay, waxayna ku luuqaysay heeso badan oo jeceyl iyo wadani isugu jira, iyadoo ka tirsaneyd kooxdii hobolada Waaberi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsideeyey geerida Allah u naxariistay Faadimo Cali Jaamac Nakruma. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlaya taariikhda Allah u naxariistay fanaanada geeriyootay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa geeri naxdin badani ay ku dhacday oo hadda mar dhoweyto geeriyootay fanaanadii weyneyd, maamadii, hooyadii hobolada qaranka, Faadumo Cali Nakruuma. Faadumo, sida Soomaali oo dham ay wada garanayso, waxay ahayd lafdhabarta fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Faadumo waxaa dhowr casho, 2 cashoon bay xanuunsanaysay. Isbitaal Martini baa la dhigay. Kolley dhakhaatiirta sheegi doonaa sababta geerida, laakiin marba marka ka dambeysa qaadashada hawada ayaa dhib ku noqonaysay. Xalayto waxaan la hadlay saacadda maqribkii markay ahayd 7:30 fiidnimo. Hawadu way dhibaysay, aad bay u dhibaysay, way noo ducaysay, aad bay runtii hawo qaadashadu ugu cuslayd. 2 daqiiqo iyo 2 sakan bay ila hadashay. Aniguna ducadii waxaan rajeeyey inay Ilaahay uu ka kiciyo. Teedii baa noqotay maanta. Waxaan rabaa in halkan tacsi uga diro dhammaan ehelkeedii, qaraabadii, asxaabtii, bahdii fanka iyo suugaanta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan uga tacsiyeeyo geerida Faadimo Cali Nakruuma oo ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad fanka, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxay ahayd maamo dadka isku wada, waxay ahayd qof Ilaahay naxariis ku manaystay. Waxay ii ahayd aniga oo aan officially ugu magacownayd la taliyaha wasiirka ee arrimaha fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Maalin walba waxay igala hadli jirtay danta dadka ku jira bahda suugaanta iyo fanka. Naxariisteedu wuxuu ahaa naxariis aada u culus oo weli iyadu dan ay leedahay galama ay hadal, dan qof uun Soomaaliya bay ahayd. Waxay ahayd maamo iyo hooyo dadku isugu mid yahay. Waxay ahayd geed damal ah oo la harsado.
Gurigeeda qofkii tegey waa arkaya inta qofay halkaa joogtay ee qabiil walba leh, ee Soomaali oo dhan, ee gobol walba leh. Ilaahay ha u naxariisto. Bahda fanka, dhaqanka iyo suugaanta waxaa ka dumay geed damalah. Ma naqaano cidda bedeli karta, halkeedii buuxin karta, waabay adag tahayba. Waxay runtii ahayd shimbir qof Ilaahay yani u geliyey dadka naxariis oo aanan hadda aada u sii cabiri karaynin. Waxay nagu ahayd geerideedu kadiso. Waxaan qorsheyneynay in wacyigelinta bulshada la xoojiyo, waxaan qorsheyneynay inaan wax badan qabanno. Waxay ahayd wadaniyad habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka. 63-dii baa ciidamada xoogga dalka militariga la qoray. Ilaa maalintaa ilaa haddadaas waxaa ka muuqanaysay dal jacayl iyo dad jacayl iyo diin jacayl. Waxay ahayd maamo ku fiican cibaadada. Way ii sheegtay habeenku saqdiisa dhexe ayay salaatuleysha u kici jirtay. Waxay ii sheegtay, ma aqaan bay tiri, waqti aanan salaatuleyl tukan maba xasuusto. Cibaadaday aada ugu fiicnayd, salaaday ku fiicnayd, soonta Isniin iyo Khamiis aanay soomi jirin ma jiro. Yani xogagaal baanu ahay, waa la taliyahaygii. Isniin kasta iyo Khamiis kastay soomi jirtay. Waxay ahayd maamo cibaado badan oo afkeeda iyo adinkeedaba lagaba nabadgalo, oo daruuris badan oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaa ka baxay tiir dhexaad. Waa tacsi qaran. Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa ha ku abaalmariyo, shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof kastaa waddadaasuu marayaa, qof kastaana waa tegayaa, qof walba wanaagiisa ayaa lagu xasuusanayaa. Faadimo Cali Nakruuma waxay ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad iyo hooyo Soomaaliyeed. Hobolada Waaberi, dhammaan bahda suugaanta, fankiyo suugaanta waan u tacsiyadeynayaa mar kale. Asxaabteedii meel kastay joogaan, North America oo ay in badan ku noolayd, asxaabteedii joogtay sidoo kale waa u tacsiyadeynaya. Caruurteedii, kuwii ay korisay, waan dhammaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga wada siiyo. Waa inaga wada baxday, waa u ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya ku abaalmariyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Shacabka Soomaaliyeedna ha u soo duceeyeen maamada. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cudurka COVID-19 ayaa sabab u noqday geerida dad isugu jira fanaaniin, ciyaartooy iyo mas'uuliyiin xilal kala duwanay soo qabtay, kuwaas oo ku geeriyooday Muqdisho iyo dalka dibaddiisaba.
Waa tahay guud ahaan daawade, qodobkaas ayaa u dambeeyay warka habeenee telefishinka Mustaqbal. Intaa ku kulmi doono warceynkan oo kaleenta, nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.